Waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegantahay 8-da bisha sagaalaad sanadda 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo xilal cusub u magacaabay Fahad Yaasiin iyo xubno kale, shirna iclaamiyey, iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka jawaabay tallaabooyinka Madaxweyne Farmaajo, weerar culusna ku qaaday. Midowda Murashaxiinta oo jawaab degdeg ah ka bixiyey falkan uu ku kacay Madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waa daawan doontaan. Beesha caalamka oo soo faragelisay xiisadda Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kale Farmaajo ayaa hay-adda NISA u magacaabay taliyo kale, halka madaxtooyadana uu u magacaabay agaasimo guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay la taliyaha amniga qaranka kadib markii uu iska casilay xilkii hoggaanka NISA, sida lagu sheegay digreetada Farmaajo. 18-ka bishan sagaalaad ayuu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray shir guddiga amniga qaranka si buu yiri looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday NISA. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan. 1. Madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu u soo gudbiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay'adda. Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si ku meel gaar ah u hogaamiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliye cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka. 3. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdicasiis Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxaana ku ammaanay shaqada hufan ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. 4. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isugu yeeray kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka Sebtembar 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey tallaabooyinkan uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku aqbalay shaqo ka joojinta Fahad Yaasiin uuna magacaabay xil cusub. Rooble ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay'adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Warka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa u dhignaa sida tan: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo dhaweynayaa aqbalaadda madaxweynaha ee shaqo ka joojinta agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee ku-meel gaarka ee NISA Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac inuu si degdeg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay'adda Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da bisha sagaalaad iyo 7da bisha sagaalaad 2021 ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas'uuliyaddii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo In si dhammaystiran loogu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hore hay'adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu u arkaa in wax laga xumaado ay tahay in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasoo ah dhaqan halis ku ah hannaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardar geliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil, degdegna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda u gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay'adaha sharcigu in ay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu hay'adaha amniga farayaa inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, isla markaana ka feejignaadaan tillaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Midowga Murashaxiinta waxa ay jawaab degdeg ah ka bixiyeen falkan uu xalay ku kacay Madaxweyne Farmaajo. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa cambaareeyay falalka uu ku kacay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu la taliyaha amniga qaranka ugu magacaabay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu shaqo ka joojin ku sameeyey. Sidoo kale, Farmaajo ayaa digreetadiisa wuxuu taliyaha hay'adda NISA si ku meel gaar ah ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, halka agaasimaha guud ee madaxtooyada uu u magacaabay Cabdicasiis Muuse Cali. Goluhu waxa uu u arkaa go'aanadaas inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan in baaritaan daahfuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu xagal daacinayo doorashooyin daahfuran waqtigoodana ku dhaca, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen Golaha Midowga Murashaxiinta. Midowga Murashaxiinta ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan in go'aanada Farmaajo ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka. Goluhu wuxuu saraakiisha ciidanka ugu baaqayaa inaysan u hoggaansamin go'aanada madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday, ayay yiraahdeen Midowga Murashaxiinta. Beesha caalamka ayaa soo faragelisay xiisadda Roble iyo Farmaajo. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday Farmaajo iyo Roble inay xaliyaan khilaafka soo kala dhexgalay ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo saameyn ku yeelanaya doorashooyinka iyo dowladnimada dalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin in muranka ku gedaaman waayitaanka Marwe Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelanaya habsami u socodka shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, carqaladeyn karana hannaanka doorashada. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida inay dejiyaan iska hor imaadka siyaasadeed ee ku gedaaman baaritaankan, gaar ahaan ay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiskii 27-kii bishii Maajo ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, iyagoo garwaaqsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo hoos yimaada hogaaminta wax ku oolka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelano madaxda Soomaaliyeed oo badan si aan ugu boorino in si degdeg ah loo xalliyo khilaafkan, oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan iyo dhamaystirka geedi socodka doorashada iyadoo aan dib u dhac kale dhicin, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka kuna aadan oo dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, kaasi oo sii xoogeystay. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.